الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. بإذن الله تعالى berri hadda ay cid Ilaahay nabad gaadhsiiyo, bil Ramadaan baynu ku jirnaa. Ilaahay waxaynu weydiisanay inuu nabad gaadhsiiyo, caafimaad qabna inugu gaadhsiiyo, inana waafajiyo inaynu cibaadaysano, daacadiisa gudanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka axkaamta soonka aayaadka uu kaga warramay Suuratu Albaqara waxau ku sheegay xikmad weyn ama ujeeddo weyn oo ka mid ah ujeeddooyinka loo sharciyeeyey in la soomo bisha Ramadaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Mu'miniinay, Ilaahay wuxuu idiin sharciyeeyey oo idinku waajibiyey bisha Ramadaan soonkeeda. Weliba keligii lagu waajibin buu Ilaahay yidhi, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii loogu waajibiyey kuwii idinku horreeyey baa idinkan laydinku waajibiyey. Waxaa Ilaahay uu sheegay ujeeddada loo sharciyeeyey, loo waajibiyey. Ilahay wuxuu yihi lacallakum tattaquun, si aad u baqataan oo u dhowrsataan. Culimmada saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim iyo keyrkoodba taqwada waxay ku fasireen tafaasiir aada u cajiiba, waxaanay ku ururayaan laba arrimood. Arrinta koowaad waa qofku inuu fartoonaado wixii la faray, wuxuu Ilaahay faray inuu fartoonaado fuliyo, sidooda ula yimaado. Arrinta labaadna waa inuu ka reebtoonaado wixii laga reebay oo uu ka hadho. Cabdillaahi bn Mascuud radiallahu canhu waxa uu yidhi: attaqwa an yutaaca falaa yucsaa. Alla kacabsi iyo taqwada layna farayaa waa aynanu Ilaahay ka amar qaadanno oo dembi aynaan ku dhicin oo aynaan caasiyin. Wa yudkara falaa yunsaa, waa in Ilaahay la xuso oo aan la iloobin oon ghaafiliin laga noqon. Wa yushkara falaa yukfar, waa in Ilaahay loo mahad noqo oo aan laga gaaloobin. Talqu bni Xabiib isagu wuxuu yidhi: taqwadu waa an tacmala bitaacati illaahi calaa nuurin min Allah, waa inaad wuxuu Ilaahay ku faray fartoonaato adoo cilmi u leh. Wa an tajtaniba nahya Allaahi calaa nuurin min Allah, wixii lagaa raba inaad ka reebtoonaato adoo cilmi u leh. Haddaba taqwadu waxay iskugu biyo shubatay qofkii inuu fuliyo wixii laga doonayey iyo inuu ka reebtoonaado ka dheeraado wixii loo diiday. Haddaba hadday dhacdo in wixii laga reebay uu ku dhaco ama wixii la faray uu ka gaabiyo uu ku gaboodfalo, maxaa laga doonaya qofkii saaran? Taqwadii miyay ka baaba'aysaa? Nabi Maxamed sala allahu caleyh wasalam waxay ka wariyeen laba saxaabi. Saxaabiga koowaad waa Abidar, saxaabi yidhaahdo Jundub ibnu Junaada. Saxaabiga labaadna waa saxaabiga Abi Cabdiraxmaan Mucaad ibnu Jabal, sida Tirmidi jaamiciisa uu ku wariyey. Labadaas saxaabi waxay rasuulka ka wariyeen inuu rasuulku yidhi isagoo saxaabadiisii ummaddaba u dardaarmaya: ittaqi illaaha xaysumaa kunta, Ilaahay ka baqo meel kastoo joogto iyo wakhti kastoo joogto. Waa darfiya oo labadaba way koobsanaysaa, zamaniya makaaniya labadaba. Meel kastoo joogto iyo xilli kastoo joogto Ilaahay ka baqo, taqwada la kaalay, wixii lagu faray fartoono, wixii lagaa reebay ka reebtoono. Kadib rasuulku wuxuu raaciyey calayhi salaatu wasalaam xal dembiga baabiinaya: wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, buu rasuulku yihi sala allahu caleyh wasalam. Haddii xumaan aad samayso wanaag ka dabagee, xumaantii way masaxmi doontaa buu rasuulku yihi sala allahu caleyh wasalam. Wanaagyada xumaanta masaxana waxa ugu weyn inuu addoonku dembigii faraha ka qaado, go'aansado dib inaanu ugu laaban, samayntii dembigaana uu ka murugaysnaado, taasaa ugu weyn. Waxaa ku soo xigay inuu Ilaahay baryo inuu dembigaa ka dhaafo. Welibana bisha Ramadaan waxay ka mid tahay bilaha aadka u khayrka badan ee qofka rasuulku sala allahu calay wasalam uu sheegay baryadiisii inaan la celinayn. Dacwatu saa'im laa yuraddu, qofka sooman baryadu Ilaahay barya lama celiyo. Dembiyadaadoo dhan xasuuso, kadibna Ilahay dembidhaaf ka weydiiso, ilaan qof dembi beeliya ma jirin. Wuxuu rasuulku ku daray sala allahu caleyh wasalama: wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan, dadkana dhaqan fiican kula dhaqan. Xasanaadkay ka mid tahay dembiyada masaxaya oo dhaqanka wanaagsan saddex buu ka kooban yahay: wa badlu nnadaa wa kafu ladaa wa talaaqatu lwajhi. Waa inaad waxaad dheef u huri karta dadka aad u hurto, iyo dhibkaaga inaad ka haysato, iyo wejigaagu inuu furfurnaado. Waata rasuulku yihi sala allahu caleyh wasalam: qofka muslimkii walaalkii wuxuu kara ha siiyo, haddii waxuu siiyo u waayo weji furfurnaan kula kulmuu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Ilaahay Ramadaan hayna nabad gaadhsiiyo, dembigeenna Allah ha dhaafo, xaqana Allah hina waafajiyo, roobka Allah inoo shubo, xanuunadana Allah inaga dulqaado, madaxda Allah inoo hagaajiyo.
Ummadda Allah inoo islaaxiyo, dhulka Allah inoo islaaxiyo, ubadka Allah inoo islaaxiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuubu ilayk.